Dhibaatooyinka lagala kulmo waayaha nolosha oo isrogayo waa kuwo qaarkood qofka la kulma intiisa badan marka uu ka sheekaynayo damiirka iyo dareenkaagu isbedelayo.
Aniga waxaa lala bixi rabay xubnahayga, keliyahaygii, beerkaygii, wadnahayga baa lala bixi rabay. Waxay qaateen dad ajaanib ah, weliba anoo dalkayga hooyo joogo oo dalkayga dhex joogo. Weliba waxaa liigu haystay dadkayga, dalkayga hooyo baa liigu haystay. Xataa anigoo nool baa tacsideeda la dhigay, weliba anigoo jooga dalkayga hooyo.
Diriir iyo colaad intaan dunida soo joogay, dalkaygu ma lahayn meel dadka lagu dulaalo laguna dooxo. Kulligood damiirlaawihii igu diirka ahaa dollar ayuu idhaafsaday, ayay tiri Asmo oo ah qoraaga buuggan Dulmiga Dahsoon oo xalay kusoo bandhigtay Caabudwaaq. Waxaa erayadan iyo kuwo kale oo ka ilmaysiiyey bulshadii kasoo qayb gashay kulanka ay kusoo bandhigaysay buugga ay ka qortay dhibaatooyinkii nafsadeed ee lagula kacay sannado ka hor goobjoog ka ahaa xubno xilal kala duwan ka haya maamulka Galmudug. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka Sharmaake Madar Cali iyo Muuse Maxamed Axmed Muuse Inji oo ah madaxa arrimaha bulshada ee degmada ayaa ugu horeyn goobta kasoo jeediyey hadallo kooban.
Fara badan oo dhalinyaro ah oo ku garab istaagay qoraaga buuggaas. Marka waxaan leeyahay oon sii ballan qaadaynaa ka maamul ahaan intaan maamulka joogno, cid kastoo isku dayda in ay qoraal samayso, nooc kasta ha noqdo, ama brogram kasta oo fikrad leh oo mujtamaca kan looga faa'iidaynayo oo wax u tarahaya, inaanu ku garab istaagno.
Waxaan maaragtay idinku dhiirigelinayaa maaragtay in aan wax qorno, waxna aan akhrino. Adduunkan waxaa la isku dhaafay waa qoraal iyo akhris. Sida aad la wada socotaan, Soomaaliya haddeertaan kacdoon cusub oo waxaa ka jira la xiriira arrimaha qoraalka, dood wadareedyada bulshada, tartanka librariyada ama goobaha maaragtay bugaagta lagu akhristo. Sidii aad ula jaan qaadi lahaydeen arrinkaas dalka ka dilaacay, dhammaanteen waxaan u baahannahay in aan wax qorno, waxna akhrino. Waxaad wax qori kartaa marka aad wax akhrido oo wax badan aad ogaato, xog badan aad hesho, garaadkaaga uu dhismo, taariikh badanna aad ogaato. Marka taas waa isku dardaarmaynaa dhalinyaro ahaan in aqoonta iyo garaadka iyo maskaxda iyo taariikhda dalkan iyo deegaankan dadkii ugu muhiimsanaa baa tihiin in aan wada dhisno.
Asme Sheekh Axmed Cabdulaahi oo ah qoraaga buuggan Dulmiga Dahsoon ayaa hadal ka qaadatay, si faahfaahsanna uga hadashay micnaha buuggan, iyadoo sheegtay in ay ku qasabtay qiso lagula kacay in ay qorto buuggan.
Runtii waxaan ku dhiiriday ama maskaxdeyda aan iga soo maaxatay inaan qoro buugga Dulmiga Daahsoon. Runtii buwaagta markii la qorayo, dad waxay ku qoraan dad sheeko ku dhacday bay ku qoraan, qisooyinka way soo guuriyaan. Dadna way mala awaalaan oo buugga mala awaal baa laga sameeyaa sometimes. Anigu buugga aan qoray waxaa weeyaan buug mala awaalna ma ahan, buug sheeko aan ka qoray dad kalena ma ahan oo aan kasoo guuriyey ama qisooyin markaas qof kale ku dhacay ma ahan. Buuggan waxaan ka qoray qisa aniga igu dhacday baan ka qoray. Dadka badankiisa runtii dhibaatadaas aniga igu dhacday waxay ahayd dhibaato inaad maqashaan ma ahanin, inaan arkinin qofay ku dhacday. Waxaa maqashiin sometimes way jirtaa, waxaa intaa maqasheen qof hebel waa waxaas ku dhacay, waxaasaa ku dhacay, inaa maqashiin maahane inayna arkinin qofkii wixii ku dhacday. Runtii qofkii wixii ku dhacday baani hortaagan. Aniga waxaa lala bixi rabay xubnahayga, keliyahaygii, beerkaygii, wadnahayga baa lala bixi rabay. Waxay qaateen dad ajaanib ah, weliba anoo dalkayga hooyo joogo oo dalkayga dhex joogo. Weliba waxaa liigu haystay dadkayga, dalkayga hooyo baa liigu haystay. Xataa anigoo nool baa tacsideeda la dhigay, weliba anigoo jooga dalkayga hooyo oo joogo meelaan raad iyo cirib aan dhigana la waayay. Marka buugga waxaa ka qoray dulmigaas aniga markaa sometimes igu dhacay oo markaa igu dhacay iyo gabdho Soomaaliyeed oo isla markaan iyo wiilal Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeed loo maleeyo inay tahriibka ku dhinteen, loona maleeyo markii qofka wax uu la waayo uu dhinto oo milkiisa la waayo, waxaa dhahnaa tahriib buu ku dhintay, wuu tahriibay, baduhu ku dhintay baa dhahnaa. Laakiin sirta naga qarsoon waxay tahay suuqa madow inuu Soomaaliya uu ka furan yahay lana ogeyn.
Qofka soo dhadhanshay waa aniga, qofka tagay waa aniga, qofka kasoo badbaaday waa aniga, qofka dhibaatada soo maray oo hadda buugaas ka qorayna waa aniga. Runtii maalmaha waxay ahaayeen maalmo markaa nolosheyda ku ahaa cariiri, oo sometimes markaa soo xasuusto iyo markaa buugga qoraayaba saameyn weyn igu reebtay aniga qalbigaygana. Mar walbo buuggaa markaa qorayay, qisadeydii markaa qorayay, adkaysi umaan lahayn markaan qoraya qisadeeda inaan soo gudbiyo. Markaan saxayena, markaan saxayay kaba daranba waan ka tagay saxitaankaas. Waxaan ka codsaday dhalinyarta inay ayagu i saxaan markaa ay tafaftiraan. Runtii qisadan oo dhammaystiran buuggan baa kaga bogan doontiin. Ma ahan mida aniga islamarkaana aan u taagnaan karo ama aan ka sheekeyn karo. Runtii aniga xilligaas markii aan ku jiray meesha, anigoonan xijaab qabin baan tukanayay oon Ilaahay caabudayay, waayo ma awoodin inaan xijaabkayga soo qaato. Marka waxaa dhacday, aabahay baa joogay oo markaa xaramka ka imaaday, Sacuudi Carabiya buu ka imaaday. Markaa wuxuu joogay 7 beri bis buu joogay. Toddobadaas beri intuu joogay waxaa dhacday dhibka aniga inuu igu dhacay. Aabahay marka alxamdulilah xaramka buu ku laabtay. 80 qof baa xaramka dartii u istaagtay, Ilaahayna ii bariday inuu Ilaahay cadowgaas iga soo badbaadiyey, haddii aan dhintayna Ilaahay ii naxariisto.
Mawliid Jaamac Faarax, TV-ga dowlad goboleedka Galmudug, magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud.